Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, walaada baare Allah nooga dhiga, inta haysan Allah siiyo, amiin yaa rabbi. Channelkaad igala socotaan waa Amaani Family. Kusoo dhawaada channelkayga. Walaalaha hore ila jooga aada u mahadsantihiin daawashadiina. Kuwa igu cusub sidoo kale gacmo furan kusoo dhawaada. Like, share, subscribe waa dhankeena. Routine dhammaystiran nala daawada insha Allah. Codsiga asxaabteyda mid kamid waaye. Routinekeena cashadan ayuu ku bilaabanaya. Sida ujeedaan, malaay inaba caadi ahayn sida u karinayo, malaay yar uumito wax dhacaana lahayn, ka faa'iidaysi insha Allah. Bariis ku cuni kartaa, rooti ku cuni kartaa, waxaa jeceshahay. Malaaygan wuxuu ka bilaabanayaa malaay aan soo dhaqay, soo nadiifiyey, qal iyo liin kusoo dhaqay, basal aan soo yareeyey, mid kaloo dhadheer usoo jaray, kaarooto, barbarooni, sibisaan, toon. Intaas ayuu ka bilaabanayaa. Sidaan u sameynayo hubaal waa ka faa'iiday insha Allah. Sidaa u sameeyay hadaa u samaysatid malaaygan, ka faa'iidaysi wacan. Basal baradhahan soo shiilana waa inoo tanaa, gadaal ugu dareynaa, laakiin haddana isoo raaca, jikada ayaan tegaynaa insha Allah. Dabka maqlay ayaan dabka soo saartay, 3 qaad saliid aan kusoo shubay. Waxaa ku daray xawaaji dhudhub ceyriina, toonaa ku daray, basalaa ku daray, carafka adduunka ku dhaca, carafta adduunka. Saan hadaa u karsatay malaayga, maasha Allah tabaaraka Allah. Malaayga kusoo shubay oo nadiif ah oo wax dhacaan iyo dhiigdhiig aan lahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Malaay laf la'aan ayaa karinaynaa. Halkan marka malaay kusoo shubay, waxaa ku darayaa spice-yadii. Wuxuu ka bilaabanayaa paprika, barbarooniga shiidan ayaan ku darayaa, haruud. Waxaan kaloo ku darsanayaa xawaaji curry powder, caraftiisa jeclaa xawaajigaas. Waxaan ku darayaa cusbo, soy sauce. Soy sauce aad uu kugu jilcanaa, mandar iyo dhadhan uu kugu yeelaa, maasha Allah. Waa ujeedin sidaan markaa kusoo shiilo, waa daboolaya, waa ka tagaa, dabka u gaabinaya. Waa kana asxaabi, asigoo sidaas kusoo baxay oo kaal iska arag. Aan usoo laabto oo qudaartii adduunka dhexda ka gashay, basal iyo karooto iyo barbarooni iyo baradhadii aan soo shiilay iyo silsaan ayaan kusoo daray. Waxaa rabaa intaa inaan isku uumiteeyo, isku huuriyo insha Allah. In kalena way noo dhimantaa, gadaal aan ugu darsanaynaa. Markaa soo daboolo kadib soo huuriyo, haddana kabsar caleen aan ku daray, carafta adduunka ku dhaca meeshaan iyo dhadhanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa markaa usoo kariyey, wax yar waxaa ka dareemay inuu ceyriin yar ku jiro oo badnayn, gudaha inuu ceyriin yar ka yahay. Marka dabkan wuu u gaabiyay, dabka hadaa u dheereyso gudaha ceyriin ka noqonaa, banaankana wuu kaa gubanaa. Biyo yar aan kusoo wareejiyey, adi bakeeriga saddex meel marka loo dhigo meel ayaa ku daray insha Allah. Kadib dabka sida uu gaaban yahay masii gaabinayo, daboolkiisaan saaraya, waa isku soo laabaneynaa. Isku soo laabasho wacan. Waa kana asxaabay, barbarooni iyo kaarood iyo basal iyo silsaan ayaan haddana feeraha u saaraa, fahanta? Sidaan oo maasha Allah tabaaraka Allah kusoo noqonaya. Waaw, caadi maha saxaabey. Malaaygayga aniga wax dhacaan uma yeelin, dhacaan ma barabis, sidaana u talagalay inaan ka dhigo. Rooti waa ku cuni kartaa, dhexda ka karsan kartaa, waxaa ku cuni kartaa bariis dusha ka saaran kartaa, baasta ka saaran kartaa. Caadi maaha, caadi maaha saxaabey, ka faa'iidaystay insha Allah. Malaaygan sidaan quruxda badan kusoo baxay, ila uumitay amoodad foorno laga soo saaray. Bilaa foornaha ku dhaw burjikadaada ku samaysadaa haysanin foorno waa ka maarantaa. Sidaana kusoo dhamaado quruxda badan leh. Maxaa inoo xiga saxaabey? Soo dhawaada insha Allah. Wax inoo xigo daawasho wacan. Adinkana waxaa idinka rajeynaa hadda subscribe-ka channelkayga uu cusub yahay inaa hawada geysiin insha Allah. Waa idinku ogaa inaad dad wanaagsan tihiin, hadda hawada kulara insha Allah. Subscribe-kii, like iyo share-kaba inoo sii share garay si asxaab kaleeto aan u helno oo idinka camal eh insha Allah. Sidaan kusoo baxay ujeediin waa idin dhahay. Maanta maxaa qaban rabnaa? Sii soco, sii soco, videogu sii socdaa, na soo raaca insha Allah. Faanaha fara kama qadno. Waxaan rabaa inaan dhaqo shoolada ovenka, qofka suu yaqaano. Korka ayaa ka dhaqayaa ilaa iyo miraayada geesaha iyo labadan waa ku dhaqdaa aniga. Waa waxay ku qoran yihiin shoolada ku sawiran insha Allah. Midda cagaar oo jaalada liimoon waaye, midda kaleetana oo shaambadeeda wataan. Intaa idin soo saaray ayay dukaana iyo supermarket Muqdisho hadaa joogto waa ka heleysaa. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Siday colorka u bedeleen oo ujeedin. Tanna sidoo kale maasha Allah. Marka meelaha duleelka kaa xirmaa lagu buufiyaa, waana lagu dhaqaa. Kal iyo laabaa ku dhaq, qurux ka dhigay maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo dhaqanaa. Waxaan rabaa inaan si fiican usoo dhaqo ilaa maa biraha Waxa dhamaanta wax laga tagaayo malahan, saa ujeediinba. Si fiican aan usoo dhaqayaa. Subaxnimo codka saaraa fiidiyogan, hadduu codka gaaban yahay ka raali ahaan insha Allah. Xoogaa waa la warwardaa, anigana qaylada diidooya, ma fahanteen? Sidan aan kusoo dhaqayaa, ujeediin. Haddana markaa soo dhaqay waa soo raacsiinayaa, waa soo qalajinaa insha Allah. Waxaa rabaa si fiican inaan usoo qalajiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Halkana haddana waxaa u imaan berihi markaa soo dhaqay iyo geedihii inta ku jiray afarta xabe ah kulligood waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican aan usoo dhaqaa geesba gees. Daawadan waxaan ku jeclaa, maasha Allah, haddaa haysan asxaabi waa ka maarantiin. Alaabtan aan ku dhahay waxaan ku jeclaa nal iyo rubiya ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka maarantiin. Liin dhanaan karkarsee qabooji, kadibna bakiso dheer ku wareeji, liin dhanaanta dhac dhac ku sii ku dar, kaaliska arag wasaqda dhan na ka dhigay. Iyadana intaas waa lagu sameeyaa. Haddaa intaan haysan ka faa'iidaysan insha Allah. Waa soo qalajiyey, waa soo habeeyey, nalka nuurkeeda aan ka dhigay, saa ujeediin. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Shoolada meeqa sana haya saxaabay? Soo qiyaasa, aniga 5 sano haya wallaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Cimriga ku dhamaysta Allah siiya saxaabay. Aad iyo aad ayay u qurux badan tahay weli, wax walba waa gacan ku hayn iyo nadaafad, ha laga faa'iidaysta insha Allah. Hadartaan waxaan aadaynaa, maxaa kaloo noo dhiman? Afafkaas laga shidaa xoogaa iga dhamaata, laakiin waa soo bedelaa, wax kale weli kama bedelin. Khasaalada imaanaysaa ujeediin, ila dhaq, ila shaqeey, ila dhaqaalaa geedan, maasha Allah tabaaraka Allah. La-aanay ka runtahay, baafay ka runtahay, Ilaahay noo barakeeyo. Waa kana biyaha kusoo shubay, moomadii ku shubay, xoogaa shaambaa dhac dhac ku siiyey insha Allah. Dharkin waa inoo diyaar. Dharka hal goob leba dhaqi rabaa, dharkaas kuus oo cadcad bis. Hadda saabuun maristaas sagsaan kusoo xiray, saa ujeediin. Kadib shaamba yaraa kusoo shubay, dharkii aan kusoo ridayaa. Waa shaarar cadcad iyo garaman iyo xoogaa go'yo cadcad oo iga wasaqa bis aan ku ridayaa. Intaas leeb ii taalo. Markay xoogaa weegiiba wax yar iga wasaqoobo waa iska dhaqaa. Ha isku badin, haddaa isku badiso xoogaa culays kaa noqonaysaa. Inkastoo geedaan ay dhaqayso haddana ila dhaq ay tahay. Waxay ka roon tahay gacanta inaad ku dhaqdid. Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysan Allah siiyo saxaabay. Waxaana yaraa iska dhaqanaynaa. Marka insha Allah hadeertaan armaajo alaabta rabaa inaan tirtiro, inkastoo maalin feeraha ka cakisa u dhaqaay kor iyo hoos, dharka dhan, alaabta dhan kasoo bixiyay, dharka dhan dharka dhaqaay qalbigii ka jiro, alaabta dhan aan kasoo bixiyo oo aan soo dhaqay, aan soo nadiifiyay. Hadda waxaa rabaa dumaasho aragga leh inaan kasoo dhaqo insha Allah, aan kasoo tirtiro, boorboorka leen ka tirtiraa bes. Way dhaqan tahay. Haddana waa alaab yaraa u baahanahay, wax ku qabsan rabaa ka baxsanaa, saa ujeedinaya, maasha Allah. Tirtiro badan ma rabin, waa soo dhameeyay. Daashkana rabaa asxaabay inaan soo xaaqo insha Allah. Shalleen tirtiray, maan tirtiro ma rabo. Maalinta howsha zaidka ii taal maba tirtirabo, maalinta kaleeto le aan tirtiraa. Howsha waa kala leeyahay, ma fahanta? Howsha jadwal hadaa u samaysan adigaa ku lumaysid, adigoo daasho tacbaan oo wadnaha ku xanuunaya aa ka dhamaanay, ma fahanteen? Marka insha Allah jadwal iskaga sameey. Subax intaad soo kacdo jadwal aa leedahay, galabtii jadwal, habeenkii jadwal, saasaa fiican. Markaa soo xaaqaynaa ujeediin. Hadda gudihi waa xaaqna, banaanka meesha banaanka looga baxayna ma aha, laakiin daashka banaanka xaaqaynaa. Jaranjaradaas waa meesha ganjeelka looga baxaaye insha Allah. Soo xaaqaa kadib markaa soo.